Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil oo ka faallooda arrimaha wadamada Geeska Afrika ayaa walaac xoogan ka muujiyey in khilaaf horley horseeda qaar ka mida qodobadii lagu soo saaray warmurtiyeedkii ka soo baxay kulanka ay magaalada Hargeysa ay ku wada yeesheen mas-uuliyiinta axsaabta mucaaradka iyo madaxweynuhu ee lagaga hadlayay dib u dhaca ku yimid doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka, iyadoona qaar ka mida qodobada lagu soo saaray bayaankaasi lagu sheegay in labada dhinacba ay isla qaateen in doorashooyinkaasi lagu qabto dabayaaqada sanadka fooda inagu soo haya, balse si rasmiya aan loo caddayn bisha ay doorashadaasi dhacayso.
Maadaama oo inta la wada fadhiistay aan wakhti go-aan la qabanin, aan la odhanin matalan waxay dhacaysaa bisha aynu idhaahno November 9-keeda, waa xadhig oo qofba dhinacu doona wuu jiidi karaa. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jiraysa sidee la isu waafajinaya adu waxa meesha sidee la isu waafajinaya matalan wakhtiga ka dhacaya guddiga doorashooyinka iyo dee dhammaadka sanadka. Ani waxay la tahay wuxuu wanaagsanaan lahaa, arrintu waxay wanaagsanaan lahayd haddii taariikh go-aana la qaban lahaa. Arrinta laga warwareegaya halistahayna waxa weeyaan guddiga doorashada iyo wakhtigooda. Miyaa guddiga doorashada la kala diraya? Doorashadu ma marka ay doorasho wax la qaban doona marka wakhtigu ka dhammaado? Haddii ay dhacdo oo marka wakhtigu guddigan doorashada ka dhammaaday bisha 10aad ee 2019-ka ay tahay, waxay noqon doontaa markaa inay u dhacdo ugu soo horreyn labada kun iyo maxaa 2021-ka ugu soo horreyn. Sababta waxa weeyaan haddii October ay ka dhan tahay, October markay ka dhammaato November meelaha lasoo magacaabo guddi cusub, ama qolada ha noqoto ama dee qolyaha lasoo celiyo ama qola kaa la keeno. November marka iyaguna waxay u baahan yihiin muddo ay kula qabsadaan, ay fahmaan habka doorashooyinku u dhacaan iyo sanaaduuqda doorashada iyo waxaasoo dhan, inay la xidhiidhaan qolyahan inaga caawiyo doorashooyinka, inay la xidhiidhaan dowladda. Hawl badan baa u taala. Marka haddii taasu dhacdo 2021-ka bilowgiisa, bilowgeedana weliba ma noqonaysa March meelaha bisha saddexaad, ama haddii dee la dadaalo bisha labaad, adigu labaad ilaa iyo afraad inta udhexaysa dadaalka ugu fiican lagu qaban karaa. Marka aniga waxay la tahay meeshan ka leeyahay waa wada hadalladii Soomaaliya iyo Somaliland halkan uga jeeday waxay ahayd arrinka aan la taabanin ee boogta ah ee laga baqay ama dee aan lagu dhici waayey waxa weeye taariikh go-an oo macquula oo guddidan doorashada ama u caddaynaysa inay iyagu fulinayaan doorashadii ama lala sugayo cidda ka dambaysa. Taasaa laga warwareegaya. Taasna waxaan u malaynayaa dee rajada ugu badan ee dadku ay dugsan karaan waxa weeyaan haddii ay dhacdo inta niyad sami lagu wada shaqeeyo, inta wada hadalladu socdaan, sababta kani bilow buu ahaa, inta wada hadalladu socdaan ay soo baxdo taariikh cusub oo laleeyahay waqtigaas la qabanaya.
Sidoo kale Brofesor Cabdiraxmaan ayaa waxa uu si qoto dheer uga tibaax bixiyey halka ay salka ku hayso in Somaliland tan iyo 2005-tii ay ku jirto khilaaf ku saabsan dhinaca doorashooyinka, kaasoo inta badan u dhexeeya mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda talada wakhtigaasi haysa.
Kooxda hormuudka siyaasadeed inoo ahi inaanay marnaba daacad ka ahayn doorashooyinka inay waqtigooda ku dhacaan. Haddii jiraale bini aadamku wuxuu iska jecel yahay inuu kursiga ama xukunka ama powerka wax la sii dheeraysto. Marka haddaynu imika taariikhda Somaliland dib ugu noqono, intii madaxweyne soo maray dhammaantood waxay dalbadeen in loo kordhiyo. Madaxweynuhu ugu horreeyay Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur oo dalbaday un baan u suuro gelin. Inta kale oo dhami mid waliba wuu dalbaday, mid walbana waa loo kordhiyey. Madaxweynaha imika jooga un baan dee isagu weli gaadhin xilli ama uu dalbado. Marka isagana taariikh baa u taala, hadduu dee taariikhda hore raacay, hadduu mid cusub furo. Laakiinse doorashooyinka daacad ayay kooxda siyaasadda aanay daacad ka ahayn, iyadoon loo kala eegin mucaarad iyo maxaafid, sababta shalay mid baa mucaarad ah, berita mid baa mucaarad noqonaya. Arrintu taa kuma xidhnaan lagu malaynaya.
Dhinaca kalena Brofesor Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil oo maanta telefishinka Ariel kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in dib u dhaca doorashooyinka Somaliland ay qayb ay ka yihiin golaha guurtida, oo uu sheegay inta badan inay sameeyaan muddo kordhin aanay u cuskan qodobada dastuurka uu siiyey in xaaladda wakhtigaasi lagu jiro inay dersaan islamarkaana muddo kordhintaasi la sameeyo.
Waxaa kaloo iyaduna muhiima, maadaama waddanku waddan iska yara cusub uu yahay, sharciyada amaba shuruudaha doorasho lagu joojin karo amaba lagu kordhin kara baan caddayn. Waxa iyaduna aan u malaynaya mushkiladeeda leedahay qodobka saddexaada golaha guurtida aad moodo beryahan dambe inuu culays uun ku yahay xagga doorashooyinka oo waxtarkiisu aanu badnayn, oo ay tahay uun matalan mar kasta oo cid madaxay u soo gudbisato maxaa la kordhin inuu dadna kordhinta ugu dhufto.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.